Wasaaradda cadaaladda ninkii loo dhiibay Xasan Macalin waa garanaya, ninka la yidhaahdo Abumansuurna waa garanaya, iyo wasaaradda maaragtay diinta iyo maaragtay aad u bixideen iyo awqaafta. Awqaaf hadda aad leeyihiin maba maqlin. Caalamka islaamka waa ka buuxdaa, laakiin annaga ma garanayo meel awqaafu taal. Tan kalena ninka kalena waxa weeyaan Faarax Cabdulqaadir waa oo isaguna tacliinta ah. Saddexdiinaana waxaan idin dhahayaa, haddii dadka kale xumaadaan xataa adinku waxbaad qaban kartaan, adinku waxbaad qaban kartaan. Saddexdiinu haddaa iskaashataan, waa saddex nin oo maaragtay lagu yaqaano oo maaragtay wadaado uun lagu yaqaanaa tihiin saddexdiinaba. Saddexdiinaba laba saddexda meeloodoo ugu halisanna waa laydin geeyey, waa xujo weyn waay. Saddexdiina inta iskaashataan meeshaan cadaaladda aad leedihiin ummaddii maaragtay waa dhibtay, waa ku dhibtootay dadku, waa kuwaa maaragtay yani waa laga quustay, waa laga quustay cadaalad, waa laga quustay. Meeshaa marka ha iska jooginine oo idaariyiin ha ka ahaanine, waxa weeyaan taqyiiriyiin noqdo, taqyiiriyiin noqdo. Xagga tacliintana waxa weeyaan ardadii waa la fasaadiyey, waa la fasaadiyey, waa la fasaadiyey ardadii. Cilmi ahaan waa daciif waayo, bahalkii ma akhlaaqiyaanna waa la burburiyey, waa la burburiyey. Daroogo iyo balaayo oo dhan aa lagu burburiyey iyo akhlaaq xumo, gabdho iyo wiilalba. Arrintaa marka waxa weeyaan saddexdiinu iska kaashada. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar wax la yidhaahdaa, yani haddaysan xataa nidaam ahaan idiin geli karin, adinkaa samaysan kara. Soo moo jeeda? Dadkii wax ka bedela, dadkii wax ka bedela, tacliinta wax ka bedela. Oo weliba waxaan rabi lahaa tacliinta inaad ku dartaan derajo kasta, derajo kasta in lagu daro. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, qaybta ay ku leedahay xataa jaamacaadku qaybta ay ku leedahay diinta in lagu daro, oo amaa hadday caqiido tahay, hadday fiqhi tahay, shareeco tahaba, in lagu daraan jeclaan laha. Marka waxa weye dadkii waa dhumeen, hoostiinay ku dhumeen dadkii. Dadkii waa la baabi'iyey. Niman mulxidiinaha soo baxay, iyaguna dhahay dadka maarata dhalinyarada ilxaadan maarata gelinayna aa soo baxay oon arkay oon hadda ka horkana ka hadlahadlay dhowr goor aan ka hadlaya jira kiiskan. Marka waxa weeyaan dadkii u soo celiya diintoodii iyo dabcigoodii fiicnaa iyo akhlaaqdoodii u soo celiya, oo dadkii dad waxtar ah oo maarata daroogadan iyo balaayadan guud ahaanna waxa weeyaan bahalkan qaadkaahi balaayadoo dhan asagaa wata, asagay daba joogta. Qaadkii marka ama cunug waa tanaa ka fudud, khamradiyaa ka fudud, taabuuga iyo waxa bahal qasabkaa lalahayaa ka fudud. Waxaanoo dhan marka ardadii waa waxa weeye waa la baabi'iyey, dhalinyaradii waa la baabi'iyey, hufaa laga dhigay. Waxaan maaragtay yani magaalada aad ka sheegaynay waxaasoo dhan waxaa keenaya daroogadaa keenaysa, daroogadaa keenaysa. Marka dadkii waxa weeyaan saddexdiinaan qolo waxa weeyaan iskaashada, dad isyaqaanaa tihiin, waxaan wax ka bedela, waxaan wax ka bedela. Hadday cadaaladii tahay, hadday maaragtay tahay munkaraadkii tahay, hadday maaragtay cilmigii tahay, waxa weeyaan wax ka bedela. Waxa kale iskaashada, Ilaahay ka baqa, ummadda maaragtay yani lacag ha ku qaadanine, waxa weeyaan ayaga u shaqeeya oo ka shaqeeya xumaantooda, xumaanta ka celiya, wanaaggana fara, hagaajiya ummadda, oo niman maaragtay muslixiina noqda oo mufsidiin ha noqonina, oo dadkii maaragtay yani ha garteen dadkii in meeshii wanaag yimid ha gartaan, xumaanta reeba, ku beera dadka maaragtay inay xumaanta iska reebaan, ayagii ku baraarujiya. Ardada waxaan dhihi lahaa yacni dowraad u qabta, ama waqtiyaalka fasaxa ha ahaato ama maalmaha maaragtay fasaxa ha ahaatee, labadaba waa loo qaban karaa. Maaragtay dowraad u qabta, dowraad islaaxiya maaragtay oo tawjiihiya oo maaragtay bahalkii ta'hiiliya u qabta, xumaanta dadkii ka reeb, dadkii maaragtay yani kala hadla, meediyada kala hadla, ka tawjiihiya, kuwaan maxkamadaha iyo qashinka baktiga qurunka laaluushka iyo qurunka kala dirira dadka oo ka hagaajiya. Dadkii waa ku dhibtoodeen oo waxa weeyaan huf iyo layray uga dhigeen, oo lacagtoodii iyo magiciisigoodii iyo xukunna ma laha, wax daran waayo. Waxa weeyaan laaluushkay ku tartaminaya oo dadka ku maaratay ku baabi'inaya waxyaalahan. Marka waxaan jeclahay inaad maaragtay aad meesha sida u dhaantaan maaragtay.
Adinkana saasaa idin leeyahay. Ilaahayna maaragtay, Ilaahayna haddii soo celiyo kulligana, Allahna soo celiyo diintiisa, Allah noo soo celiyo. Kana shaqeeya maaragtay dadka ayaga laftooda, ilaa maadaama aad maaragtay asal wadaada-aadti aad ahaydeen oo asalkaas aad leedihiin, ayaga laftooda madaxda maaragtay ku tirtirsiiya in wanaaggan dadkii iyo Ilaahay loo soo celiyo. Oo yacni udkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay war silmigii waa diintow jira, war silmigii diintow jira. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, wanaaggii iyo risqigii diintow jira. Walow ana ahla alqura, acuudu billahi min shaitan, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Saasaa Ilaahay odhanay. Haddii magaalooyinka ay maarata ay Ilaahayna ka baqaan, bahalkii muxuu ahaa, walow ana ahla alqura aamanuu, Ilaahayna ay rumeeyaan, Allana ay ka baqaan, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard, dhulka iyo cirka barakadeedaan u furi lahayn u dhahay. Walaakin kadabuu. Takdiibku marka, kadibku, takdiibku marka meelou leeyahy. Annaga marka waxaa laga yaaba qofkii inuusan dhahno Ilaahay waa beeniya uusan dhihin, laakiin maamulkii iyo shareecadii iyo kulli waa lagu kufriyey, waa laga tegi. Soo moo jeeda? Marka halkaasaa kufrigu nooga yimi. Kiiskan marka iska sax, war kiiskan iska sax, war waa idiin dhowdahaye iska sax. Korba ha laydinka haysta, laakiin cala alaqal waa ku dagaalami kartaan hoostiin. Wasaaradda cadaaladda ninka loo dhiibay Xasan Macalin waa garanaya, ninka la yidhaahdo Abumansuurna waa garanaya, iyo wasaaradda maaragtay diinta iyo maaragtay aad u bixideen iyo awqaafta. Awqaaf hadda aad leedihiin maba maqlin. Caalamka islaamka waa ka buuxdaa, laakiin annaga ma garanayo meel awqaafu taal. Tan kalena ninka kalena waxa weeyaan Faarax Cabdulqaadir waa oo isaguna tacliinta ah. Saddexdiinaana waxaan idin dhahayaa, haddii dadka kale xumaadaan xataa adinku waxbaad qaban kartaan, adinku waxbaad qaban kartaan. Saddexdiinu haddaa iskaashataan, waa saddex nin oo maaragtay lagu yaqaano oo maaragtay wadaado uun lagu yaqaanaa tihiin saddexdiinaba. Saddexdiinaba laba saddexda meelooda ugu halisanna waa laydin geeyey, waa xujo weyn waay. Saddexdiina inta iskaashataan meeshaan cadaaladda aad leedihiin ummaddii maaragtay waa dhibtay, waa ku dhibtootay dadku, waa kuwaa maaragtay yani waa laga quustay, waa laga quustay cadaalad, waa laga quustay. Meeshaa marka ha iska jooginine oo idaariyiin ha ka ahaanine, waxa weeyaan taqyiiriyiin noqdo, taqyiiriyiin noqdo. Xagga tacliintana waxa weeyaan ardadii waa la fasaadiyey, waa la fasaadiyey, waa la fasaadiyey ardadii. Cilmi ahaan waa daciif waaye, bahalkii akhlaaqiyaanna waa la burburiyey, waa la burburiyey. Daroogo iyo balaayo oo dhan aa lagu burburiyey iyo akhlaaq xumo, gabdho iyo wiilalba. Arrintaa marka waxa weeyaan saddexdiinu iska kaashada. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar wax la yidhaahdaa, yani haddaysan xataa nidaam ahaan idiin geli karin, adinkaa samaysan kara. Soo moo jeeda? Dadkii wax ka bedela, dadkii wax ka bedela, tacliinta wax ka bedela. Oo weliba waxaan rabi lahaa tacliinta inaad ku dartaan derajo kasta, derajo kasta in lagu daro. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, qaybta ay ku leedahay xataa jaamacaadku qaybta ay ku leedahay diinta in lagu daro, oo amaa hadday caqiido tahay, hadday fiqhi tahay, shareeco tahaba, in lagu daraan jeclaan laha. Marka waxa weye dadkii waa dhumeen, hoostiinay ku dhumeen dadkii. Dadkii waa la baabi'iyey. Niman mulxidiinaha soo baxay, iyaguna dhahay dadka maarata dhalinyarada ilxaadan maarata gelinayna aa soo baxay oon arkay oon hadda ka horkana ka hadlahadlay dhowr goor aan ka hadlaa jira kiiskan. Marka waxa weeyaan dadkii u soo celiya diintoodii iyo dabcigoodii fiicnaa iyo akhlaaqdoodii u soo celiya, oo dadkii dad waxtar ah oo maarata daroogadan iyo balaayadan guud ahaanna waxa weeyaan bahalkan qaadkaahi balaayadoo dhan asagaa wata, asagay daba joogta. Qaadkii marka ama cunug waa tanaa ka fudud, khamradiyaa ka fudud, taabuuga iyo waxa qasalkaa lalahayaa ka fudud. Waxaanoo dhan marka ardadii waa waxa weeye waa la baabi'iyey, dhalinyaradii waa la baabi'iyey, hufaa laga dhigay. Waxaan maaragtay yani magaalada aad ka sheegayna waxaasoo dhan waxaa keenaya daroogadaa keenaysa, daroogadaa keenaysa. Marka dadkii waxa weeyaan saddexdiinaan qolo waxa weeyaan iskaashada, dad isyaqaanaa tihiin, waxaan wax ka bedela, waxaan wax ka bedela. Hadday cadaaladii tahay, hadday maaragtay tahay munkaraadkii tahay, hadday maaragtay cilmigii tahay, waxa weeyaan wax ka bedela waxa kale. Iskaashada, Ilaahay ka baqa ummadda, maaragtay yani lacag ha ku qaadanine, waxa weeyaan ayaga u shaqeeya oo ka shaqeeya xumaantooda, xumaanta ka celiya, wanaaggana fara, hagaajiya ummadda, oo niman maaragtay muslixiina noqda oo mufsidiin ha noqonina, oo dadkii maaragtay yani ha garteen dadkii in meeshii wanaag yimid ha gartaan, xumaanta reeba, ku beera dadka maaragtay inay xumaanta iska reebaan, ayagii ku baraarujiya. Ardada waxaan dhihi lahaa yacni dowraad u qabta, ama waqtiyaadka fasax ha ahaato ama maalmaha maaragtay fasax ha ahaatee, labadaba waa loo qaban karaa. Maaragtay dowraad u qabta, dowraad islaaxiya maaragtay oo tawjiihiya oo maaragtay bahalkii ta'hiiliya u qabta, xumaanta dadkii ka reeb, dadkii maaragtay yani kala hadla, meediyada kala hadla, ka tawjiihiya kuwaan maxkamadaha iyo qashinka baktiga qurunka laaluushka iyo qurunka kala dirira dadka oo ka hagaajiya. Dadkii waa ku dhibtoodeen oo waxa weeyaan huf iyo layray uga dhigeen oo lacagtoodii iyo magiciisigoodii iyo xukunna ma laha, wax daran waayo. Waxa weeyaan laaluushkay ku tartaminaya oo dadka ku maaratay ku baabi'inaya waxyaalahan. Marka waxaan jeclahay inaad maaragtay aad meesha sida u dhaantaan maaragtay, adinkana saasaa idin leeyahay. Ilaahayna maaragtay, Ilaahayna haddii soo celiyo kulligana, Allahna soo celiyo diintiisa, Allah noo soo celiyo, kana shaqeeya maaragtay dadka ayaga laftooda, ilaa maadaama aad maaragtay asal wadaada-aati aad ahaydeen oo asalkaas aad leedihiin, ayaga laftooda madaxda maaragtay ku tirtirsiiya in wanaaggan dadkii Ilaahay loo soo celiyo oo yacni udkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay war silmigii waa diintow jira, war silmigii diintow jira. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, wanaaggii iyo risqigii diintow jira. Walow ana ahla alqura, acuudu billahi min shaitan, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Saasaa Ilaahay odhanay. Haddii ay magaalooyinka ay maarata ay Ilaahayna ka baqaan, bahalkii muxuu ahaa, walow ana ahla alqura aamanuu, Ilaahayna ay rumeeyaan, Allana ay ka baqaan, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard, dhulka iyo cirka barakadeedaan u furi lahayn u dhahay. Walaakin kadabuu. Takdiibku marka, kadibku, takdiibku marka meelow leeyahy. Annaga marka waxaa laga yaaba qofkii inuusan dhahno Ilaahay waa beeniya uusan dhihin, laakiin maamulkii iyo shareecadii iyo kulli waa lagu kufriyey, waa laga tegi. Soo moo jeeda? Marka halkaasaa kufrigu nooga yimi. Kiiskan marka iska sax, war kiiskan iska sax, war waa idiin dhowdahaye iska sax. Korba ha laydinka haysta, laakiin cala alaqal waa ku dagaalami kartaan hoostiin,